Waxa weeyaan meelo cidlaa waxaad arkaysaa markaad bannaanka u baxdo, meelo cidlaha oon lagu tukanaynin iyadoo masaajida laga taagay. Xajka Ilaahay uu aqbalee addoonku uu ilaashaday ee sidii la yidhi u guda uu u gutay, abaalmarintiisu waa jannada, buu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yihi: waxaa badisaan tahliisha. Tahliishu waa laa ilaaha illa Allah weeye. Waa in maalimahan baraaru gaara aada u samaysid oo carabkaagii iyo ishaadii iyo xubnahaagii macsida aad ka kaantarooshid, isla marka aad ku kaantarooshid Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa. Walaalayaal, maanta biidni illaahi tacaala khudbaddeennu waxay ku saabsanaan doontaa 10kan cishe Ilaahay uu inagu simay fadligooda ee bisha Dilxij ugu horeeya. Waxaa kalooynu baraarujin doonaa, maadaama jumcada soo socota ay ciiddii noqonayso, maalinta qiimaha badan leh ee wiiggan soo socota ku jirta, maalinta Khamiista ee ah yowmulcarafa, oo maalin aada u qiimo badan ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, wanaaggiisa waxaa ka mida mu'miniinta uu ugu deeqay inuu markaasi u sameeyey maalimo si gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax u bixiyo oo deeqdiisa Ilaahay uu furo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu talagalay camalka saalixa inaynu badsanno, isla markaana aynu u baratanno, aynu ku dadaalno waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo dhoweynaya. Qofka liibaanay, guulaystay, waa qofka ka faa'iidaystay mawaasimtan khayrigaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, ina soo gaadhsiiyey. Qofka guuldaraystay waa qofka maalimahan qiimaha badanee aynu ku jirnaa ay ula mid yihiin sidii maalmihii hore ee markaasi mari jiray oo kale. Maalimahan fadligooda waxaa ka mida, walaalayaal, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegay maalimaha adduunyada ugu qiimaha badan le inay yihiin, camalka saalixana maalimaha Ilaahay uu ugu jecel yahay in maalimahani ay yihiin. Xadiidkii Imaamu Albukhaari uu soo saaraya min xadiidi Cabdillaahi bni Cabbaas ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ma jiraan maalimo ka qiimo badan oo camalka saalixana Ilaahay uu ka jecel yahay min haadihi alayaam, maalimahan, yacnii ayaam alcashri min Dilxija, waa maalimahan bisha Dilxij ugu horeeya ee 10-kaa. Saxaabadii markaa nebiga waxay weydiiyeen: Nebi Allow, jihaadka maalimahan waxa weeyaan bisha Dilxij ugu horeeya maalimo aan ahayn la samaynayo ee Ilaahay diintiisa lagu kor yeelayo, jihaadkaasina camalkaasina miyaanu ka fadli badnayn? Rasuulku waxau ihi sala allahu calayhi wasalam: wala aljihaadu fii sabiili illah. Jihaadka ka baxsan maalimahan bisha Dilxij ee Ilaahay diintiisa lagu kor yeelayaa, kaasina kama fadli badna camalkaasina, ilaa nin naftiisii saaray, maalkiisiina u saaray jihaadkii, oo dabeetana waxba aanay ka soo noqonin mooyaane, nin halkaa ku basbeelay mooyaane. Waxa weeyaan camalka jihaadkuna kama fadli badna acmaasha maalimaha la samaynayo, ayaa nebigu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Xadiidkaasoo keliyaata ayaa inoogu filan maalimahani qiimahay leeyihiin iyo fadliga Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin. Maalimaha Ilaahay agtiisa ku qiimo badan, qofka mu'minkaana waa inay qiimo la yeeshaan, camalkii saalixee la samaynaya waa inay qiimo kula yeeshaan. Waa in maalimahan baraaru gaara aada u samaysid oo carabkaagii iyo ishaadii iyo xubnahaagii macsida aad ka kaantarooshid, isla marka aad ku kaantarooshid Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa. Maalimahan haddaba maxaa inala gudboon oo laynaga rabaa inaynu badinno? Guud ahaan, walaalayaal, acmaasha saalix oo dhan waynu badinaynaa oo Ilaahay waynu ugu dhowaanaynaa, laakiin waxaa jira acmaal si gaara loo tilmaamay Axaadiidtuna ay ku soo arooreen. Waxaa ka mid ah acmaasha ugu fadliga badan leh ee maalimaha la gudanayo xajka iyo cumrada, oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay: alxaju almabruur laysa lahu jazaa'un ila aljanna. Xajka Ilaahay uu aqbalee addoonku uu ilaashaday ee sidii la yidhi u gudo uu u gutay, abaalmarintiisu waa jannada, buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale nebigu wuxuu ku sheegay qofka xajkii u guta sidii shareecadu ay tilmaantay, wuxuu ka soo noqonayaa goobta isagoo dembi ka ah sidii maalintii hooyadii ay dhashay oo kale. Waa camalka ugu qaalisan ee maalimaha la gudanayo. Acmaasha waxa weeyaan iyadana sunnada ay tahay in la badiyo ee soo aroortay waxaa ka mid ah in la badsado takbiirta, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, in la badiyo, in la badiyo tahliisha, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, in muslimiintu ay badsadaan ay ku wardiyaan, in la badiyo taxmiidda, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxa weeyaan dikriga iyo ducooyinka amba waxa weeyaan xuska ka soo arooray nebigeenna calayhi salaatu wasalaam in maalimahan aynu badsanno. Waxaa ku sugan xadiidka Imaamu Axmed uu soo saarayo min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: ma min ayaamin acdama cinda Allahi walaa axaba ilayh min alcamali fiihina min hadihi alayaami alcashr, faakthiruu fiihina min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Waxa uu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam, maalimo ka weynee Ilaahay agtiisa, camalka saalixaana Ilaahay uu ka jecel yahay ma jiraan maalimahan 10-kaa ee bisha Dilxij ugu horeeya. Rasuulku wuxuu uhi: waxaa badisaan tahliisha. Tahliishu waa laa ilaaha ila Allah weeye. Tahliisha badsada. Waxaa kaloo badsadaan takbiirta, buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Allahu akbar, taana aada ugu wardiya. Waxau ihi nebigu: waxaa badsataan taxmiidda, alxamdu lilah. Mid kaste adkaarta amba dikrigaa waxaa ku jirta sir Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyey. Saxaabadii rasuulka dhaqankoodu xataa wuxuu ahaa marka maalimahani ay bishaan ee bishani ay bilato, suuqa ayay u bixi jireen, waxaanay suuqa ku weynayn jireen Ilaahay dikrigiisa, takbiirta ayay kor u qaadi jireen. Suuqyada waxaa ka bixi jirtay takbiirtiiyo Allahu akbar ayaa suuqa isqabsan jirtay oo dikriga ayay badin jireen. Imaamu Albukhaari waxaa saxiixiisa uu ku soo saaraya saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi bni Cumar iyo Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu yakhrujaani ila asuuqi fii ayaami alcashr yukabiraan wayukabiru annaasu bitakbiirihima. Marka maalimahani ay bishaan bisha Dilxij ugu horeeya, Cabdillaahi bni Cumar iyo Abi Hurayra suuqa ayay u bixi jireen, iyagoo takbiiranaya ayay suuqa geli jireen, dadkuna takbiirtaasay la akhriyi jireen oo Allahu akbar ayaa suuqa iyo weynaynta Ilaahay ayaa lagu muujin jiray. Waa maalimahani qiimihii ay ku lahaayeen saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam agtooda. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qiimaha badan leh ee maalimaha loo baahanya inaynu badinno, walaalayaal, sadaqadda. Waxay soo gelaysaa camalka saalixee nebigu uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Sir weyn baana ku dugan sadaqadda oo fawaa'ideeda waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: ina sadaqata siri tudfi'u qadaba rabbi tabaaraka wa tacaala. Sadaqadda si hoose qofku ula baxayo ee uu qariya waxay bakhtiisaa cadhada Ilaahay, buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intaa macsi baynu ku dhacaynaa soo jiidaysa in Ilaahay inoogu cadhoodo. Ishii baynu ka dembaabaynaa, carabkii baan loo taakeli karin oo aynu ka dembaabaynaa, dhegtii baynu ka dembaabaynaa, gacmihii baynu ka dembaabaynaa. Dembigaa keenaya inuu Ilaahay inoo cadhoodo ayaa sadaqadaa sirtii ay bakhtiinaysaa. Waxaa kaloo nebigu uu ka warramay bahashu inaanay lexe jeclo lahaynoo sadaqadaad maalkaaga ka bixinaysaa waxba ka nusqaamin maysa, buu uhi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Oo nebigu waxa uu yidhi: maa naqasat sadaqatun min maalin. Xadiidka Imaam Muslim uu soo saariyey, sadaqadii maal waxba kama jarto, waxba kama nusqaamiso, barako kalunbuu Ilaahay kuu gelinaya.
Waxaynu halkaa uga faa'iidaysanaynaa musejaamiceenna maanta waxaa ka socota baahi weyn, waxqabad weyn baa ka socda. Waanu u baahan yahay maanta waxa la bixinayo inaynu la baxno oo aynu ku bixinno masaajidka wixii aynu maalimahan qiimaha badan aynu la baxayno. Maxaa yeelay waa goob intaasoo makhluuqa ay isugu imanayso oo lagu cibaadaysanayo oo khayrku uu ka camiran yahay. In sadaqadaadu ay kuu gasho goobaha camiran waa nasiib gaara iyaduna. Marka walaalaha muslimiinta waxaynu ku baraarujinaynaa khayrka iyo wanaagga masaajidka ka soconaya ee weliba uu u baahan yahay. Meelo aan looga baahnayn bayn masaajidda ka dhisna. Waxa weeyaan meelo cidlaa waxaad arkaysaa markaad bannaanka u baxdo, meelo cidla aan lagu tukanaynin iyadoo masaajidda laga taagay. Maanta fursad baa ka jirta masaajidka, baahi badanina ay ka jirto, loo baahan yahay. Imaamku 24-ka saac uu inala hadlayo, uu qaylinayo, leeya war masaajidka waxa la soo geliyo. Aynu la ogaana maalimahan qiimaha badan leh sadaqada aynu la baxayna walaalayaal. Waxaynu markaasi aynu ku gebagabaynaynaa maalimahan waxyaabaha lagu camirayo ee lagaga faa'iidaysanayo soomkaa ka mid ah. Soomku wuxuu ka mid yahay acmaasha Ilaahay uu isu tiiriyey ee Ilaahay uu yidhi aniguunba addoonka ka abaalmarinaya, ee sida gaarka Ilaahay uu u sheegtay. Haddii Ilaahay uu ku waafajiyo maalimahan qiimaha badan leh, waa cibaado aada u qiimo badan weeye. Waxaana ku soo arooray axaadiidta qaar maalin ka mida maalimaha bisha Dilxij oo qofku uu soomaa waxay la ajri yahay maalinkaasi sanadkii oo dhan. Axaadiidta qaar ayay ku soo aroortay fadligaa inuu soomku uu leeyahay maalimaha bisha Dilxija la gudanayo. Markaa maalimahaynu ku jirnaa walaalayaal waa maalimaha sidaa u qiimo badan. Maalimahaasi aynu u samayna daymo gaara iyo waxa weeyaan xusuus gaara iyo baraarujin gaara nafteennu howlaha.